Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobadaad ku dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo maanta lagu aasaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaysa muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya waxay sheegeen in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Faahfaahino kasoo baxaysa wiil dhallinyaro ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odo oo booqday askar ku dhaawacantay qaraxii lagu weeraray ee ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si kumeel gaara u xirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo wafdiga hogaaminayso oo maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta ku wajahan magaalada Garowe si uga qayb gala aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Guud ahaan warkii oad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Wadaag waa inaga inta.